Shalay waxay sheegan jireen libaaxyaanu nahay, dowladdii dhexe annagaa dunida ka saaray, laakiin waxay u muuqataa dowladdii dhexe dadkii la dagaalamay inuu ahaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, nimanka Awal ee libaaxyada ah, iyaguna halkaa ay bisada ka ahaayeen oo kirista iyo canjeelada Garxajkiisu ay samayn jireen. Waxay kugu caddaynaysaa taasi jamhaddii Sacad Muuse magaalada xalay Hargeysa way kala xidhay isu socodkii.
Haye.
Jamhaddii Garxajkiisu.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Odaygii Ciro la oran jiray ayaa shalay magaalada Hargeysa ka tarxiilay Naciimo Qorone, isagoo taleefankii iyo kabaheediina kala hadhay. Garxajiska awalba waan ogeyn inay ahaayeen dad midga ah oo caarkooda aan xishmaynin. Still magaaladii Hargeysa ahayd ama maamulkii goonigosadka ahaa waxaa weli xukumaya Muuse Daaqood, Muuse Mideeya weli haysta. Naciimo Qorane waa gabadh Garxajis oo ciidagalaha, laakiin dee madad bay leedahay, dumar uunbaa jire, rag ma jiro ciidagalaha. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Naciimo Abwaan Qorane oo dabcan gabadh Soomaaliyeed ahayd ayaa shalay si dhaqan xumaa loola dhaqmay. Ciro ayaana amray in la tarxiilo, kabihii iyo waxay kala hadheen xataa taleefankii. Walaal, soo lama oran karo meeshii maamulkii goonigosadka Hargeysaha weli ninkii Muuse ah ayaa talinaya?
Inadeer, waad mahadsantahay, aad baad umahadsantahay su-aashaad weydiisay. Ciro waa Nagaasa Gidhaadha.
Waa asal madoorshe.
Madaxweynaha Etoobiya weligaa miyaad aragtay oo meel marayo xadhi ka jaraya?
Mayey, maba aragba.
Dalka ra-iisul wasaaraha haysta Abiy Axmed. Marka waa Nagaasa Gidhaadha, aba awood kuma laha baranoon kursiguu ku magacaaban yahay mooye. Muuse Biixi Cabdi baa shaqaynaya. Waxaan leeyahay shaqada wacanaad hayso, furfurka Isaaqa, baabi'inta Isaaqa, dabarjarka Isaaqa iyo gumaynta Isaaqa iyo Garxajiska aad kula dhaqmasid, hambalyo, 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 waa kuwa hambalyaynanaa. Garxajis reerka la yidhaahdo shalay waxay sheegan jireen libaaxyaanu nahay, dowladdii dhexe annagaa dunida ka saaray, laakiin waxay u muuqataa dowladdii dhexe dadkii la dagaalamay inuu ahaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, nimanka Awal ee libaaxyada ah, iyaguna halkaa ay bisada ka ahaayeen oo kirista iyo canjeelada Garxajkiisu ay samayn jireen. Waxay kugu caddaynaysaa taasi jamhaddii Sacad Muuse magaalada xalay Hargeysa way kala xidhay isu socodkii.
Haye.
Jamhaddii Garxajisku samaysanayeyna buuralayda Sheekh bay gashay. Marka waxay kugu caddaynaysaa in magaalada la kala leeyahay oo aan la isku safaadin. Garxajis waxaan leeyahay guryahaad Hargeysa ka dhisteen taayiro u sameeya oo soo jiita. Aanahay sida Falastiinta laydinku duqeeyo, maalin walbana ha laydinku garaaco raggiina iyo dumarkiina, iska dulqaata. Falastiin ba Israa'iil hadday ka guulaysanaysaa dhowr qarne, iska dulqaataan leeyahay. Waxaan leeyahay dadkii shalay, waxaan arkayay dad shalay macaaradayay Muuse Biixi oo saaka leh Ciro waxba lama jooga, hays casilo. Waxaan leeyahay kuwa waan taageersanahay shaqada uu hayo Muuse Biixi. Qof Soomaaliya ama Afrikaan oo hayaa maba jirto, waayo nin dalkiisii baabi'inayo, furfuraya. Waad arkaysaayo sidii qaran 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 loolaa. Maxaa ka dambeeyey? B6 iyo B7 iyo Waca iyo lixle iyo waxbaa ka dambeeyey, moogtahay. Qurunta markay jabto, moogtahay, magacyo badan bay yeelataa. Marka meelaan rabay roob ma igu helay baanna leeyahay, hambalyaan leeyahay Muuse Mideeye, goobin hore u soco. Hadda waxaa soo socota sheekadii nin tuur lihi talin maayaa soo socotaa. Gooraf Cabdiraxmaan Ciro 6 bilood ka bacdi Inqilaab military baa lagu qabsanayaa, dagaalkii habarhabartaa dib u bilaabanayaa, dalkana Sacad Muusaa dib ula wareegaya sidii shalay awalku ula wareegay oo kale. Waayo sasaanta socota iyo waxa iyo wejiyada soo socdaan arkaa anigu. Soomaalidu waxay ku maamaadaa kor waayeel waa wada indho. Marka 6daa bilood hadduu wax urursan karo ha ka balaq balaq siisto Ciro, meesha waa loogu soo socdaaye. Midda kale waxaan la yaabay ciidankii madaxtooyada ee Muuse Biixi sidii buu u shaqaynayaa, saraakiishii Muuse Biixi sidii bay u shaqaynaysaa. Qof kastoo maalin erey yidhi sidii baa loo gidhaashayaa.
Wallahi sidii.
Inaadeer, waxaan ku su'aalayaa, ciidagaluhu magaalada waxaa kaga awood weyn eerboodkaan leenahay iyo meelheblaan leenahay iyo wixii filinkii ey baa cunay.
Waa isku dhamaatay ciidagaluhu dumar.
Beesha Gabooye ee daami degan ayaa Hargeysa kaga awood weyn Garxaajis.
Taas waa run weeye.
Beesha Gabooye hala taabto, waa kuwaas.
Lama taaban karo, gurigoodana lama aadi karo halka iyagii ma.
Laakiin nin gabadh haddii gabadhii la tarxiilayo, wiilkii la tarxiilayo, xabsi la dhigayo, fidiyoyaa laga duubay dhaqan xumaa, mar dambe ma hadli kartid baa lagu yidhi, kabiiyo telefoonkii calaladii baa lagala hadhay, tarxiilla waa loogu jiday. Qof gurigiisa laga tarxiilaya ka waran?
Wallaahi waa ayaan daro. Tan kale la sheegayay soo baxaysa, gabadha waxaa laleeyahay waaba la kufsaday, inta la kufsaday taleefonkii wax kasta lagala hara, haddana dib loo tarxiilay. Soo lama oran karo ciidagalahan ama qoladan ciidagalaha dumar bay leeyihiin, ragba ma leh?
Waxaa oyda gabadh aabalo oo lu nuuqdaa. Tallaahi waxaa odhan karta gabadh wiil geerida ogol la dhalatay ayaa tallaahi odhan karta. Marka gabadha tallaahi odhan kartaa waa gabadh hartiya ama daarooda. Waxaas la kala teg buu yidhi, orodse maaha.
Wallaahi waxaas la kala teg orodna.
Marka la meesha Cira leeyahay dadkii u soo halgamay hala tarxiilo, Muusena leeyahay hambalyo oo hambasaabaa tiina magaalada kala xidha, bale maxaa laisu gaadhaya? Laisma garab ordee.
Wallaahi waxaan la isku gaaraya la isma garo.
Inta kale inaad yaraan su-aal weydiiye. 2000 oo doofaar baa magaalada habeen hore joogay baa layidhi, xagee ka yimaadeen?
Dee Muuse Dee Muusa soo fasaxay, ileen Muusa meesha iska haystay.
Muuse cilmiya badana. Wallaahi Muuse waa cilmiya badan yahay, kabtiisu nooma gasho. Muuse Biixi waxaan ku leeyahay halkaasaan kaa salaamay, kabtaadu nooma gasho. 2000 oo doofaar yuu magaaladii kusoo daayey, maqaaxiyihii baa looga yaacay. Muuse hawlo kaluu ku jiraa, hawlo kale meeshan beerta tegiyeyba shaqo kaluu ku jiraa.
Wallaahi.
Dadka isagaa wax laga weydiiyey. Hadda maalintii dhaweyto Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi buu yeedhay. Odaygan iska qoslaye madaxweynaha burnaha u eg, dadkii burnaha joogay u eg, maaragta. Wuu maraya walaal, waa buskufaarad, waxba lama joogo, waxna ma maamuli karo. Midda kale de waa nin raqaya ah weeye Muuse Biixi, laba goori buu ka weyn yahay. Waa kan markuu soconayo gacanta la qabanayo, la miskaaminayo, laisleeyahay yuu dhicin.
Wallaahi.
Marka hungurigaa wada mooyaane waxba ma qaban karo, maali nin gowracangeeda kama gudo. Marka waxaan leeyahay Muusow, shaqadaad haysid waxaa arkaya in Abiiboo leh oo waliba waxay samaysatay jamhad. Kollay Samaroon ma jamhad bay samaysan kartaan? Waa marwadaa la qabee loo cagdhaqaye.
Kuwaas waa dad xanuunsan.
Waxba ma samaysan karto. Nin laleeyahay muxuu leeyahay? Samaroon waa ariga u foofa Sacad Muuse, waxna ma samaysan karto, madaxaana laga garaacaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Dheero, waxaan arkaya la haysto wasiirkii arrimaha dibadda oo laleeyahay Soomaaliya la hadashay, oo ciraba Soomaaliya calankeeda u qarsoon oo boorsada ugu jire. Muuse Biixina telefoonka kama dhigee, masabaroon ahaan baa loo abayus garaynayaa. Cabdiraxmaan, halkanan kaa salaamaya, shaqadaada haysid shaqa wacan weeye, hore u sii soco, yaan lagu abayus garaynin. Iyagaa Soomaaliya kaaga horreeyey, iyagaana Soomaaliya kaaga dambeeya. 2 milyan baa kaa galay dalka, labadaadii milyan ka aruursan 6da bilood Cira joogo. Halkaa markaan taa ku dhaafo Somaliland, halkaa waxaan u hambalyeelanayaa soo majeysayaasha ciidamada Puntland. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, geesinimada aad muujiseen, gudnimaad diideen. Halka gabadha Abgaal laga qaadaya gibirka Ee malcaamada loo dhigayo ee Cabdilqaadir Boosqoslayo, Kabtan Ayuub gabadhii walaashiisa wuxuu diiday in canshuur laga qaado, oo intuu qoriga qaatay ayuu wuxuu jeclaaday intuu waddan qabow ku noolaan lahaa inuu dhinto. Kabtan Ayuub, hambalyaan ku leeyahay shaqada aad haysida dalkaaga u haysid. Ciidamada joosoo bajeestayaasha waxaan arkaya argagixisada iyo buurayaacas oo inaad rubsa hadday u fariisan yihiin meesha maxay u galeen?
Wallahi waa la garan la'yahay. Labada orod waaba Isaaq oo kale, labada orod ma kala daayaan.
Oo soo saaq waa wax meesha ku jira haddaba cid kale iyo Afrikaanay soo aruuriyeen.
Made Isaaq weeye, most of them waxaa laleeyahay waa Isaaq.
Marka waxaan leeyahay ciidamada Puntland hambalyaan leeyahay, hambalyo. Waxaan codsanayaa ciidamada Puntland, haddii codkaygu gaarayo saraakiisha iyo madaxda, waxaan codsanayaa nimanka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee malcaamadaha haysta. Nimanka malcaamadaha haysta waa amiirada wadanka, ha layska soo saaro. Iyaga iyo Itoobiyaanka labadaba ha layska soo saaraan leeyahay. Ninkii badda laashu raaciya Etoobiyaan ha raaca, ninkii kale dalkooda ha lagu soo celiyo. Siciidani waxaan leeyahay ka shaqee amniga Puntland. Sida aad horumarka uga shaqaynaysid amniga Puntland uga shaqee. Etoobiya iyaysan ruuga kuu laabanin. Mucjisooyinkii ay ka gelisay Soomaalida Ilaahay hoosteedu ka siiyey dab mina laaya buuraheedi Ilaahay ku shiday, waxna waa dhaqaaqeen. Waxaan leeyahay ha la iska soo saaro nin kasta oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo meesha malcaamad ku dhiga, waa amiir qarsoon. Waxba yaan dhegaha laydinku duwan, ha la iska soo saaro. Nimanka kaariyoonayaasha waa madax jabisida dalka laaya ee soo basaasa. Waxaan leeyahay hoos eega. Marka hore milil guudki lama dhayaa la yidhi. Intaad la dagaalamaseen magaalada gudaheedana faynaaska ka sameeya iyo howlgallada. Qof aan gurigiisii, nin gurigiisii ka yimid gurigiina yuu gubin. Koonfur Galbeed dadkeedu wal Baydhaba badna waa leedaho, barka cadday bay leedahay, ganacsina waa leedahay, iyadoo malab iyo caaniya adduun hooda ku ah. Maxaa tusbax loo wareejinaya? Nin tusbax wareejinaya ayuu gurigiina gubin iyo leetaro yaryar iyo koofiyado baroorta orgiga ka weyn baaskoolad biljana waxasaysan. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta. Haweenka Puntlandna waxaan arkayay garabka iyo gaashaanka ay mutinaya gabdhihii hore wiilka soo dhaawacma. Wallahi filman dhowr filim baana laga koobiyey, annaga ayuu noo joogaa filimka. Horta beesha baantaa ku horreysay, laakiin waa naga koobiyeyseen. Laakiin waxaan leeyahay gala guurka, wiil kastoo soo dhintay ama soo dhaawacmay dib waynu u dhashaa insha Allah haddii la qadaro. Hambalyaana leeyahay, guulaysta. Soo bajeysayaasha geesinimaa muujiseen, beerihii Galgalan arkayo maanta ciidamadu ku jiraan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Argagixisada Somaliland xaggan waan kasoo afjaray, xaggaan kasoo afjaraan leeyahay. Koonfur Galbeedna waxa idinka jira 90% iska soo saara. Waxba reer Soomaali, Soomaali, Soomaali ma jirto. Gurigooda intay kala yimaadaan gurigiina iyaan dab lagu dhejinin. Wax Soomaali la yidhahdaa ma jirto. 2025-kaa la marayaa, nin walba dayrkiisii buu oodanayaa. Adeer, wiil gurigiisii ka yimid gurigaaga iyo dab qabadsiin, iska soo saara. Soomaalinima hadday jirto, walaal gurigaaga ku noolow, kayga ku noolaanaya, darisnimaduna haynaga dhexayso. Laakiin gurigayga intaan ka imaadaan kaaga dab sudhaya, walaa 2025-kaa lagu jiraa, qof yeelayaa ma jiro.
Wabillahi towfiiq.
Iska soo saaraan idin leeyahay. Itoobiyaankana iska soo saara, xuduudahana iska xidha. Amni badantii Puntland ahayd Allah idin xifdiyaan leeyahay. Halkaana gabdhahaana waxaan leeyahay, waxaan arkayay ninkii iga xaday qaarka dambe oo le 1000, 2000 oo kimisay dubay.